Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharkan. Maanta waxaan ku baran doonaa sida loo barto kombyuutarka, sida loogu qoro fast typingka markaad ku qoraysid kombyuutarka amba laptopkaaga qoraal, si aad si dhaqsa ugu qoraysid adiga oon eegeyn. Taas waxay kaaga baahan tahay in aad course baratid la yidhaahdo MAPS ama habka qoraalka farta loo fadhiisiisto haddii aanad garanayn, kaas oo kuu qaadanaya inaad baratid muddo bil ah. Maanta waxaan ku tusi doonaa hab free ah oo aad ugu qori kartid kana baran kartid kombyuutarkaaga. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad haysatid laptop amba computer iyo internet. Inaad labada haysatid, marka labada haysatid waad baran kartaa, adaa isbari karaya, cidna uma baahnid. Weliba si dhaqsa ayaad u qoraysaa, taasoo kaa caawinaysa inaad wax fara badan shaqooyinka professional marka wax qoraysid adigoon eegin keyboardka aad u qortid qoraalada fara badan oo wanaagsan. Maanta waxaan ku doonaa tusaale ahaan, haddaad doonaysid markaad qortid casharo ka mid ah, imika casharka 31aad oon tusaale ahaan kugu sii doona ka mid ah, sidana kale noqonaya. Markaasaa farahayga u saara imika haddaan tijaabiyo, saasaan u qorayaa. Markaasaa farahayga u saartid, tijaabadaas saasaad u qoraysa, wuxuu kaa caawinayaa refresh garaynaya. Markaan websitekaasaan ku tusi doonaa, websitekaas wuxuu kaa caawinaya inuu si dhaqso aad u qortid. Weliba imtixaan kaa qaadaya, imtixaankaas markaad dhamaysid course-ka imtixaan kaa qaadaya. Waana in ka badan ilaa 600 oo cashar oo aad ku baranayso far qurxinta farta. Saasaad u qoraysaa adigoon eegin baa u qoraysaa. Xabadda qaladka markaad bilowga tahay xabadda waa iska dhaafaysaa, timeka si uu kugu dheereeyo haddii aad waxa qalada samaysid. Saasaad markaad u guuleysatid speedka ku fast noqotid 200 oo kursin, wuxuu ku siinayaa inta aad mitir intaad qaaday accuracy-ga iyo saxdaada. Marka saa aad uu kugu fadhiisato gacanta adigoon eegeyn oo aan computerka gacantiisa type keyboardkiisa eegeyn ayaad qori karaysaa. Markaad dhamaysatid, xariif ku noqotid, waxaad samaynaysaa inaad 100% gaadhsiisid accuracy-gaaga ama sixitaankaaga. Muddada aad qoraysidna uu yahay 0.5 secondska. Aan ku qoray imika waxaan ku qoray 34 word baan ku qoray, word per minute, minutekiiba 34 eray ayaan qoray. Weliba anigoo waxna duubaya oo mashquula ayaan ka qaray. Markaa saasoo kale u qabaysa. Waxaan ku tusi doonaa caawa maanta in aan muuqaalkan ku tuso si aad u samaysanaysid aan website-ka isticmaalaysid. Marka ugu horeysa waxaad imanaysaa website-kan imanaysaa, Google-haagaad imanaysaa. Marka ugu horeysa Google-haaga timaadid, halka waxaad ku qoraysaa online practice baad ku qoraysaa, online typing practice kaasaad ku qoraysaa. Marka intaa ku qortid, okay baad siinaysaa. Marka okay siisid, wuxuu kusoo saaraya saddexda website buu kusoo saaraya. Ka ugu horey waxaa la yidhahdaa Learning Typing and Improving Typing Speed, kaas waa free. Ka kalena waa free, ka kalena waa free. Saddexdu waa free. Saddexdaas ugu muhiimsan in qaadanayna. Kadib waxaan kasii dooranaynaa ka ugu fiican. Ka ugu fiican waa kii aan imika isticmaalayna oo ah Learning Touch Typing Free, waa kaasoo ka koowaad. Markaad kaasaa u keli garaysid, xagga muuqaalka xaggiisa dambena aan kutusi doono labadan kale oo aadna iyagana saa u isticmaali karaysid, ama habka ugu fududa. Kii saddexdaa kuu fududa ayaa qaadanaysaa, laakiin kii ugu wanaagsan ee kuu dooray aan anugu kula talin lahaa waxa weeyaan inaad isticmaashid Typing Clubkaas. Marka Typing Clubkaas ugu dhufatid, wuxuu ku keenaya websitekiisa oo halkan ah. Marka waxuu keeno, marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay in aad username ama email ku samaysatid, si uu wuxuu ku siinaya ilaa 600 oo cashar. 600 oo cashar inay mar walba halkii aad kasii maraysid ayuu kaaga sii qaadaya. Maalintiin waxaad u baahan tahay ugu yaraan 15 10 mirir ilaa Ilaa 30. Haddaad waqti badan haysid, saacad baad iska samayn karaysaa. Muddadaa kuusoo gaabanaysa aad ku dhimaynaysid, aad hore ugu dhimanaysid. Kabacdi marka ugu horeysa saa soo gashid, waxaad ku dhufanaysaa sign upka. Marka sign upka ku dhufto, wuxuu kusoo horaya xaggana ku keenayaa. Kabacdina waxaad oranaysaa waa in waxaan qof keliya tabaan ayaa iskuulkii iyo waxyaabaha dambe ayaa loogu talagalay. Marka xagga timaadeed, xaggan keliya markaad dooratid, xaggan imanaysaa, xaggan magacaagaad ku qoranaysaa si xagga noqoto. Saasaad magacaaga ugu qoranaysaa, Maxamed Geediba ka dhig. Kabacdina email baad qoraysaa. Emailkaaga waxaad ku samaysan kartaa halkan oo kale, Gmailkaaga aad ku isticmaali karaysaa, Gmailkaaga ku isticmaali karaysaa. Emailada kale haddii aad Hotmailkaaga waad ku isticmaali karaysaa haddaad haysatid. Haddaanad kuwa lahayn, waxaad isticmaalaysaa emailkaaga, magaca ku qoraysa halkaan, magacaaga, magaca aabaha, kabacdina email qoraysaa. Iminka tusaale ahaan aanu emailkan soo qaadanayaa oo tamka kaasaan qaadanayaa, copy baan soo oranayaa. Tusaale ahaan aan ku bixinaya, laakiin adigu waxaad isticmaashaa emailkaad isticmaalaysid. Kabacdina password baad u samaysanaysaa. Password yar fudud xasuusanaysid ayaad u samaysanaysaa. Kabacdina halkaa siinaysaa, waan halkaan markii tick baad siinaysaa, waan ku raacay termiga iyo privacyga, waan ka raacay, sign up baad oranaysaa. Username wuxuu ka caawinayaa in casharkii uu ku sii wado kolba halka doontid. Waa typingkii koowaad, casharkii koowaad kama heli sambalinkaagii, casharkii koowaad bartana ku keenaya markaad samaysatay username. Qayb iibina uu leeyahay oo xayeysiiska iyo waxaas uu ka reebaya marka iibka yahay, laakiin kii freega ayaa inagu filan. Freegaas ma isticmaalaynaa. Markaas saas waxaa ku dhufanaysaa start bay ku dhufanaysaa. Casharka koowaad wuxuu ku siinaya markaa intaasoo cashar buu ku siinaya. Waxa weeyaan kow, laba, saddex, saasoo cashar ku siinaya. Tan eegna waxa weeyaan ilaa 600 iyo dheeraad cashar weeyaan. Marka 685 cashar ayaad dhiganaysaa. Marka maalintii waxaad samaysay, saacaddii waxaad dhigan kartaa, waa gaagaaban yihiin, tirada waxbaa eegay, cashar gaagaaban weeyaan. Casharkii koowaad markuu yahay saasaan u kala garana. Markaasaan u kala garisa casharkii koowaad masala wuxuu ku barayaa farta labada meelood hore. Markuu muuqaalka yara introductionka uu ku dhaafiyo, wuxuu ku tusayaa finger positionska, meelaha farta la dhigayo iyo waxyaabahaas oo dhan buu ku tusayaa. Marka qaybta marka waa F iyo J labada ugu horeysa la barta, waa F-ta iyo J-da, saasuu ku tusaya. F iyo J-daas ku tuso ayaad baranaysaa. Kana waa waxa weeyaan mowduuca ugu horeeya ama casharka ugu horeeya barashada kombiyuutarka ee typingka la qorayo qoraalka. Marka qaybtaa qorto aduu waad daawanaysaa. Imika anu waan iska dhaafinayaa, aduu waad dhegeysanaysaa si waqtiga inoogu yarayno, waan dhaafinaya. Waxaan kasoo dhigayaa inaan dad markaad saa timaadid, waxaad saaraysaa keyboardkaaga intaa u saaraysaa, A-da iyo S-ta iyo D-da iyo F-ta saaraysaa, G iyo H waa banaynaysaa, F-ta iyo J-da iyo K iyo H iyo columnkaasna dhakada ka saaraysaa. Marka F-ta saa u qoraysaa, kabacdina G-da saa u qoraysaa. Markuu saa u qoro, wuxuu qoranayaa waxaad qabtay labadaas xaraf baad baratay, F-ta iyo G-da. Kabacdi halkaa continue baad ku dhufanaysaa. Marka continue ku dhufatay, haddana wuxuu ku tusayaa practice. F-taad qabanaysaa, F-taad qabanaysaa, F-taad qabanaysaa, F-taad qabanaysaa, kabacdina J, J, J. Waa ka kuu calaamadinaya. Ha eegin keyboardkaaga, aad ha eegin, laakiin keyboardka screenka eeg. F kaan qoray, saasaan qoraysaa, F, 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 J, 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 F, F, J, J, F, F, J, J, F, J. Screenkaygu ma eegaya, ma eegaya keyboardkayga. Kaas wuxuu ka caawinaya inaanaad keyboardka mar dambe eegin ood wax qoraysa. J, F, J, F, saasaad wada qoraysa. Marka wuxuu kusoo oranayaa "Good job", shaqasho wanaagsan baad qabatay. Haddana waxaad kusoo dhufanaysaa continue. Kabacdina wuxuu kusiinaya practicalkii, haddana wuu kuusii wadaya. F space buu kuusoo daray. Spacekuna waxa weeyaan ka ballaaran. F t markaa qortay, space qor, F space J space J space space F F space F F space J J space J J. Saas saas wana. Haddaad qaladidna waad ku celin kartaa, wax dhibaataa ma leh. J saas waxsaan kaaga dhigay, haddaad qaladid ku celinaysaa. Saasuu kusoo qoraya markaas. Bacdi markuu soo dhufatid, wuxuu ku siinaya haddana qoraalkii fara badan buu ku siinaya. Markuu tan ku siiyo, waa inaad gelisaa oo speedkii intaad qortay iyo wixii oo dhan buu ku siinaya. Kadib waad tijaabinaysaa inaad baratay adigoona eegayn Ayaad F F taas intaa qoraysaa, saasaad u qorqoraysaa F T oo dhan. Hadaad qaladidna wax dhibaata male, dee waa barashan soo practice-ka hore weeyaan. Iska dhaafi saaxiibadii aad qaladid. Wuxuu ku siinayaa natiijadaada imtixaanka markuu kaa qaado, wuxuu ku siinayaa natiijadaada inta percentage aad gaadhay iyo wixii oo dhan ku siinaya. 95 baan gaadhay, 30 mil per maadaama wax duubayo, qaladaadna waa sameeyey. Markaa kurinaysa qaladaadna waa sameeyey, markaas shantaas saas iga goosa. Shan jeer baan qalday, shantii jeer aan qalday saas kaga goosanaya. Saasaad u isticmaalaysaa. Websitekaasa la yiraahdaa ED Club baa la yiraahdaa. Saasaad ka baranaysaa halka casharba cashar buu kuusii gudbinayaa ilaa dhowr iyo 30 aad gaadheed. Waayo kan kale imika waxaan marinaynay 31, casharkii 31aad buu ahaa. Saas uu soconayaa ilaa 600 iyo dheeraad. Marka aad doonaysid inaad kuwan kalena way jiraan. Kuwan kalena waxaa la yirahdaa iyagana typingkaas la yirahdaa, iyagana cashara sidana ku siinaya 1, 2, 3, 4. Waa isku mid qaabku, laakiin kolba kii ku fudaada ayaad isticmaalaysaa. Marka keyboardkaaga dhigaysaa, faraha kuu sharxayaa, saasaad ula soconaysaa. Marka kan kalena waa lamid typing. Kan kalena isna username baad samaysanaysa. Marka usernameka samaysatid, usernamekaaga marka samaysatid ayaad ku gelaysaa. Markaas saas isna kugu shaqaynaya, caadi buu kugu shaqaynaya. Usernamekayga soo galo, saasuu continue kugu noqonaya. Casharkii aad gashay ayuu ku waday bis halkaas kaaga badaya. Isaguna tabtii kale F T iyo K D ku baraya, saasuu ku baraya, F F taasuu ku baraya. Intabna waad siinaysaa markaa taa F F lamid ah F J F F F J, sidii sidoo kale weeyaan, halkaasuu ku baraya. Marka labadan typingkana uu fiican yahay, kan kalena uu fiican yahay. Kii kuu fudaada labadaad eeganaysaa. Kan EDT-ga iyo typingkaas ayaa u fiican ku marka laga baranayo online aad ka baranaysid inaad isticmaashid. Halkaasaan kasoo gabagaranaya. Waxaan malaynaya inaad wax ka faa'iideen. Haddaad wax ka faa'iiday, fadlan like and share and subscribe and comment wixii aad talaa tusaale ah.